ሀገር ሄጄ ሶማሊያ የሶማሌው መሪ ቋንቋ አላቸው፣ እኔም ቋንቋ አለኝ እና በሶማሌኛ ለብቻችን ስንሆን በእንግሊዝኛ አውርተውኝ ሚዲያ ሲያዩ በሶማሌኛ ያወራል።
Waa ka ballaadhiyey. Haddaad hore u maqli jirteen madaxweyneha madaxweyne mag u qaatay ama mas-uulba mas-uul mag u qaatay, ra-iisul wasaarihii Etoobiya waxa uu mag u qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku leeyahy, markii aan tegay Soomaaliya ee aan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu igula hadlayay, buuri, luuqadda Ingiriiska. Wuxuu doonayay inaan ugu jawaabo aniguna Ingiriisi, balse marka uu dadka Soomaalida ah dhexdooda uu dhex joogo wuxuu ku hadlayay Soomaali. Ninkan waxaa la moodaa, buu ku leeyahy, ninaan luuqadba lahayn oo aan luuqadba qabin oo luuqadiisa ka faanaya. Anigu laakiin luuqadaydaan ku hadlayaa meel kastoo aan joogo. May garateen hadda? Ninka odayga ahaa shaandhada lagaga xarooday, shaandhada ayaa lagaga xarooday. Waxaa lagu leeyahay luuqadiisuba ka faanaa. Nin luuqadiisa markaa doonaya inuu ka faano weeyi, buu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin inagu taayada meel walba waanu joogno, waanu ku faanaynaa, waananu ku hadlaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud sida lagu yaqaano dee kolley Ingiriisiga iyo Carabiga waa iska dhibaan, waa buldaanana, laakiin waxa uu doonayaa inuu dadka uu khasbo luuqad sidii aanu lahayn oo kalena uu u dhaqmo.